Waxaan u yeedhayaa Kayse, Kayse Galay.
Abwaaniinta mustambeedka Cabdiqays iyo Dacarna waa salaamayaa, abwaaniinteenna waaweyn. Wariye Weji isagana waa salaamayaa. Sheeko aad u qurux badan buu inagu barjaray oo aniga laftaydu sheekooyinkaa qabyaaladda ahee runtii iilka la soo dhigay aad baan ugu farxay. Inaynu ku sii fogaynana waxaynu ciid badan inaynu ku shubno isaga dabageynaa bay baashaas u baahan tahay. Dhallinyarada reer Hargeysa layskuma jire, baashaa meel bay dhigtay runtii. Inaydun halkaa ka sii kordhinno oo guud ahaan laga kordhiyaana waxa weeyaan mas-uuliyad u taalla jiilka hadda soo kacay. Aad mooddo inay ka xoroobeen nimanka dhakhtarka ku haya qabyaaladii oo taalla. Waxaan idinla wadaagi doonaa, xalay baynu qoolo ka mid is aragnay. Markaa waa laysii yara midaroorteeye xalay caawa, laakiin hal tix baan idinla wadaagi doonaa. Haddii wakhtigu inagu simo laba waa ka dhigi karaa. Dhallinyaradii xalay gobaad gabal yidhahdaan tiriyo way isfahmi waayeen runtii. Ninku muxuu tirinayaabay qaar badan yidhaahdeen. Jacaylka yaqaanna way ka duwanaatay. Marka gabay la yidhaahdo Dheelitire baan inoo tirin doonaa. Dheelitire wuxuu ka hadlayaa dhowr qodob oo isa saaran oo ay ka mid tahay isku duubnida iyo isku tiirsanaanta, oo ay ka mid tahay kaalintay dhallinyaradu leedahay, oo ay ka mid tahay marka la doonaya in wax la wanaajiyo wadda ay leedahay in loo maray in laga wanaajiyo ay jirto. Ka waa iska fahmi, waa iska tirin doonaa gabayga. Wuxuu odhanayaa: asalkaba dhextaal gabay kolkaan dhab ugu luuqeeyay, dhayal kuma aloosiyo murtida dhaasasiya beene dhay iyo lis buu iiga yahay. Dhuuni iyo soore sida igadh maqaar loo dhigaan ugu dul dhacdaaye, dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guude. Dhudda gabay dhammayskii murtida dhumucda geeraarka, hadduu macallinkii dhigi yiqiin wiilis dhinac taago, amuu dheeri sheegtiyo abwaan dhacartay suugaanta, asuu dhaqanyaqaan iyo isbida dhaadhi gabayaa ah, waa inuu dhaliishii jirta iyo dheefta laga seexday, dhaqan lumay warkii dhaaxa jiray, sheeko dhici doonta, cilmi dhaba, xadiis dhigashadii, dhaqanka diinteenna iyo aayihii laga dhursugi sii dhudhumiyaaye. Mar haddayse dhiiridu tidhaa curi tix kuu dhiiqda, asuu dhuuni raac yahay hunguri dhaafshay gabaygiisa, kama dhaco dhurwaagii isyidhi aar dhacaa tahay. Anse kuma dhareersada nimaan dhiban karahayne Axmedow dharaarta fatahood dhadaha dhudaha sugaanta dhacda mudan dhambaa laga tabshiyo unkumiduu dhaado oo dheelitiro doonaysa iyo cayman lagu dhuujo ayaan gabay dhali laga nasahay dhab ugu sheegay. Samaydii dhaloo laga qortay ee dhabiga loo diiday dhugta loogu dudayaa aniga weyla dhalanteed. Gabay halkaasuu ka bilaabaya. Samaydii dhaloo laga qortay ee dhabiga loo diiday. Samayda waxaa la yidhaahdaa usha waranka lagu rideeyo, dhirta ugu adag baa laga qoraa. Markaa ninka intuu dhalool ka soo qorto ku cudeeye ama dhugmo ugu dudayaa waa ila dhalanteed. Waxa weeyaan ummaddana qofka u doorane wax ka u qaban karaya in loo diray ka turjumaysa. Samaydii dhaloo laga qortay ee dhabiga loo diiday dhugta loogu dudayaa aniga waa ila dhalanteeda. Dhaliishaada intaad moogan tahay dhalada kaa saaran dhaladaada inaad dhayato waa been runtii dhaawac kugu yaalle. Mahmaah raggii hore dhigay iyo dhexalkan soo gaadhay haddii aan ku dhaato murtida erey ka soo dheegto ruqi dhabarka kii qaban lahaa dhilifka jiidaya dhebel inay u laafyoto iyo taagni kala dheere. Waxaan uga dhowaaday iyo murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo, haddii uu dhegtiisa iyo hiddaha waalid dhalandoorsho, dhaxalkii dadkiisiiyo hadduu dhaqanka tuuriyeeyo, cilmi dhimirka naxshiya hadduu maarba dhigi waayo oo uu dhashiisa iyo hagrada jiilka dhalan doonaa way dhagabarjoobaan runtii aaranku dhalay. Adduunkuna ku dhala maaha iyo dhimo sidaadii iska soo dhumbuuqsiya ma aha daartu dhalanteeda dhudhummada inaad laabato iyo maaha dharag doona dhismaheedu waa saab dhigma iyo dhacan la saaraaye. Dhumucdiiyo awoodaha haddaan dheefta lagu tuujin, dhagxantiiyo haddaan lagu qodayn dhematiyo luulka, dhumucda iyo laxaadkaan sidnaa yeelan waa dharaqe. Nin waliba dhitadu kaydsaduu waaye dhamaya. Nin waliba dhitadu kaydsaday ayuu waaye dhamayaa ee dhashiisaa u ayda iyo bulshada guushku sii dhigay waana dhaxalka aadmigu hanto iyo dheefta loo hadhay ee dhaqashiya wax loo wada guntaday lib iyo dheeraada nimaan dhidid u saydhini ma helo Darajo dhiicooya dhayal iyo cayaar laguma dego. Hirarka dhaadheera hawl iyo dhib baa loo mutaa. Guusha dhalinteeda dhaqso kuma timaado oo muddaa loo dhaqdaa tacaba dhursugeedu wuxuu saaran yahay. Xeelad loo dhigay ee hadduu dhiciyo yoolkaad lahayd looma dhacaa hoose dhexdaa loo xidhaa maalintuu dheeli kaa galo. Dhaga feejig dhugma fiiro dheer maan wacyiga dhaadan iyo dhumuc midaa lagu hantaa guusha kaa dhibane inaan dhuuxiyo weyn iyo laxaad dheefta lagu keenin dhurduhuba itaal siduu ka yahay waydun dhugateen. Dhallinyaradaan u sharaxayaa dhurduhu waa bahal yaroo malabka sameeyo oo duqsigana ka yaryar. Dhurduhuba itaal siduu ka yahay waydun dhugateene misna dhuuxcasow reeda buu dhigay surtiisiiya waa kaas la dhamay aadamuhu. Dheeftu kaydsadee waxarkacaddo muu dhigan kareen midiba dheeggiisa dhudhummada iskaashaday ayaa dhaliyey guushaasi. Mid kaloo dhiggeeda haddaan dhab uga faalloodo dhoolla maqasaboorkuba wuxuu dhoobo ka abqaalay oo uu camuud iyo dhareer xoog isugu dhaabay. Duduntaynu dhararkeeda iyo dhumucda xooggeeda dhismaheeda iyo dhumucda xooggeeda dhismaheeda yaab kale dadyow dhayga galaynaaye. Dherigana haddii laba dhadhaar dhalada loo saaro inkastoo la dhacamoodiyo ruuddu dhuxulowdo mar hadduu laxaad dhiibsha iyo dheelitiro waayo waaba tulud u dhuundhuumiyee dhayla karin waaye. Waaba tulud u dhuundhuumiyee dhayla karin waaye. Waxaan uga dhowaadaye murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo dhegta maqalka weeye, dhegta maqalka weeyo cilmiga dhaca ninkiisiiye dagaaruu ragdhaankii ku furay dharab abraarkiiyo dhunkaashii macaan laga dalbaday malab ka soo dhiiqiya bahal qurunku dhala baa jira oo hu u dhalaal roona dhammaandaadku waa jaahilka oo dhoohan weligiisa dhaayaha aqoon baa furtee dhigasho raacdeeya. Halla dhuga dhambaal iyo araah midan ku sii dhaafay dharka ruux ka caydhoobay baad mare u dhiibtaaye wallee dhimirka ruux ka arradow dhacantay ceebtaadu, wallee dhimirka ruux ka arradow dhacantay ceebtaadu. Afartaa shaxdaan dhigi jiray iyo dhibic mahiigaan dhe midaan sabanno badan dhowrayey oo caawa soo dhacay dhe murti dhaga kuweeleyn rabta iyo waana dhexalkeed dhe dhangad faraska aan sudhay markuu dhimay xawaari dheh. Afar kale dhambaalano sidoo dhalinta Soomaaldheh. Dharaariba dharaar bay wakhtiga sii dhufsanaysaa ee ummadaha kolkuu oday dhinto iyo dhudii islaantiisu ubadkay dhaleen baa u hadhaa. Dhaxalka duulkaase iyagaa dhul doogliya ku fura goob dhalaal badane. Ha yeeshee dhulkii wuxuu tabay oo dhaadashadu sheegtay dhallin iyo kacaan ugu fakara dhug iyo xeeshoode dhallinyaro adduunyada dhugtoo dhaafa arag gaaban, dhallinyaro dhismaha dowladnimo dhab ugu gaashaanta, dhallinyaro Waddani dhaata oo dhalasho raad goobta, dhallinyaro xaqii dhaaxa lumay taagta dhidibkiisa, dhallinyaro nimcada dheerigaa dhowrta ka ilaasha, dhallinyaro waxaan dhaxal lahayn raacdo ugu dhaarta, dhallinyaro dhan wada eegaysoo cududus dheeg taagan, dhallinyaro magacana hoos u dhacay caalamkaba dhaafsha, dhallinyaro intii ugu ildheer hiilis dhinaca taagta, dhallinyaro dharaar iyo habeen dhagi ka soo jeeda, dhallinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raad goobta, dhallinyaro wacyiga dhaadan oo dhab u dadaalaysa, dhallinyaro dhakhaatiirta iyo dhigata shaybaadhka, dhallinyaro siyaasada dhab iyo dhaada waxa yaalla, dhallinyaro dhismaha daarihi iyo aqalla dheer taaga, dhallinyaro dhaqaalaha bartoo dhaqaa adduunkeenna, dhallinyaro dhulkooda iyo korsado dhaxalka khayraadka, dhallinyaro cilmiga dhaansatoo dhiriqda shaandhaysa, dhallinyaro ka dhiidhiya waxaan dheefi ka abqaalmin oo qaranka dhiiggiyo u shuba dhuuxa iyo heenka oo qabyaaladkiisoo dhex dhiga dhan uga soo jeesta, dhan uga soo jeesta oo qaran ku dhaatuu rabaa samaa dhulkeenniiye. Oo qabyaaladkiisoo dhex dhiga dhan uga soo jeesta oo dhammaan isgarab taagan oo dhabu dadaalaysa oo qaran ku dhaatuu rabaa sama dhulkeenniye. Inta magaca dhowrtuu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhoof ku maqan buu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhagax ku tidhi suudalka ee raacday dhalanteedka ee taladu dhaaftuu rabaa sama dhulkeenniye. Waddan kale intuu shacab ka dhacay dhaaxa ka hallowday ee dhaqan qalaad soo bartay dhalad madiidowday ee dhalaalka raacduu rabaa sama dhulkeenniye. Inta dhigasho uga soo baxday qalinka soo dhoofshay ee dhammaysatuu soo dalbaday sama dhulkeenniye.
Ee dhammaysatuu soo dalbaday sama dhulkeenniyo dhambaalka bulshooy waxay faray sama dhulkeenniyo dhallinta iyo akhyaarta ayuu yidhi hoo dhabta u saara fadlan dhaqan gasho waanadaas dhaga ku weeleeya. Wabilaahi tawfiiq.